Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana Cabaasa iyo janaalkii Gabaad.
Haybad iyo sharaf, dhaqan iyo diin, asluub iyo sinaan.
Maanta barnaamijkan ii soo diyaariyay waxa weeye fiidiyoyaal la yaab leh inaan reaction ka bixiyo. Intaan fiidiyoyada amba muuqaalada aan reactionka ka bixin, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ha inaan iloobin. Daawasho wacan.
You're gonna hear
Fiidiyogan amba muuqaalkan saan ka arkayno waa laba duq ay shimbiro yar wax ku hor cunayaan. Weliba duquhu odi iyo dumar waxay yihiinba ma kala garanayno. Bal maxaa dhici doona oo naga yaabin doona?
Hear my voice when I shout it out loud. It's my
Videoga ugu horeeya waxa weeyaan waa oday professional ah soo loo ugaarsado shimbiraha. War odaygu waa xajaa'ib weeye.
А есть под
Videoga labaad waxaan ka arkaynaa oday yaro xeeraan ah. Odaygan bal muxuu samayn doonaa?
Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его.
Odaygu waa halgan weeye, odaygu waa halgan weeye. Wuxuu usoo halgamayna sigaarka. Laa ilaaha illa rashbu. Waxaan ku idhi, maad aragtay sigaar ka dhigta uu wajaqa odaygu. Videogan saan ka arkayno waa dad wax eegaya oo yaaban. Dadkan maxay daawanayaan? Laa ilaaha illa Allah. Bas waxaan ku idhi, maad aragtay laba tallaabo ku jira iska daaye. Bas waxaan ku idhi, maad aragtay huddaa waxaan ku idhi kasoo wareegaya haddaad aragtay odayaad, waxaan ku idhi dariiqa u banaynaysaa. Kanna waxaan ku idhi indha adayg buu waxaan ku idhi ka hortegay bas laba tallaabo soo socda, ilaa waxaan ku idhi ninkii shoofeerka ahee baska waday uu ku qasbay inuu waxaan ku idhi baska ka weeciyo, uu dariiqiisii ku celiyo. War ninkani waxaan ku idhi indha adaka yaa ninka niyad buu hayaa. Waa nin waxaan ku idhi maad aragtay niyadiisu waxaan ku idhi heer sare tahay wey. Videogan amba muuqaalkanna waa ku yaroo ka qayb galay waxaan ku idhi ciyaar oo tarbiin ku fadhiyaa. Kan yari muxuu samayn doonaa oo muxuu nagaga yaabin doonaa?
What the f though? Where the love go? 5, 4, 3, 2, I let one go. Five, what the f I don't bluff, bro.
Hey, hey, Hey.
Aiming at your head like a buffalo.
Hey, hey.
What the f though?
Hey, war waxaan ku idhi maad aragtay kan yari noloshiisoo dhan wuxuu sugayay ayaanta waxaan ku idhi tiribiinka taswiirta lagu qabanayaan u maleeya daanskuu dhigayo iyo cajaayib wax kaa yaabiyo wey. Videoganna waxaan ka arkaynaa nin gaadhigiisa wax ka dhex duubaya oo wuxuu duubayaa laba maad aragtay gaadhi. Mid waa ciidamada damdamiska isticmaala siday waxaan ku idhi dadka ugu badbaadiyaan, ay dabka uga badbaadiyaan. Gaadhina waa gaadhiyaasha waxaan ku idhi basaska ee yaryar. Bal maxaa videogan dhici doona oo naga yaabin doona? Videoga waxaa kaala yaabinaya maad aragtay shoofeerka, shoofeer iyaala suuqay u dhiibay. War ninkaasi waxaan ku idhi maad aragtay dad ma badbaadinaye. Waxaan ku idhi wuxuu ka dhigay meesha maad aragtay Fast Furious filinka waxaan ku idhi gaadhiyaasha yaa ayuu ka dhigay. War ninkaa waxaan ku idhi waa ina laga qaado weya gaadhiga. Ninkaa dad badbaadis maaha, inuu gaadhiga ku ciyaaro u haysta. Halkana waxaan ka arkaynaa asaaseer, asaaseerkaasay ku kulmeen laba qof, nin iyo gabadh. Bal maxaa videogana dhici doona? Laa ilaaha illa Allah. Waxaan ku idhi gabadha waxay ku fikiraysay sugaysaa Soomaaliya hala isweydiiyo, laakiin waxaa kaa yaabinaya siduu ninku waxaan ku idhi wuu dharbaaxu ka yidhi naa masiiba ee ka banay meesha. Waxaan ku idhi ka kornay waa maxay meesha halkiis la dhigaysa? Meesha waxaan ka filanayn ayaa ka dhacay. Ninka waxaan ku idhi heer saraan ka leenahay maad aragtay salaan saraan siinayna. Halkana waxaan ka arkaynaa teeraan, teeraankaas oo jeeradu amba laacibintu ay caymadayeen. Bal maxaa dhici doona? Laa ilaaha ila Allah. Uu ku tukaday, uu ku tukaday.
Are you sure about that?
Ninka uu dilay. Waa loo soo gurmaday, waa loo soo gurmaday ninka. Muu badbaadi doonaa? Muu badbaadi doonaa? Bal hamaayada.
Saad arkaysiin, waa la badbaadiyey. Maasha Allah, maasha Allah, ninkuu badbaaday yaa ninkaa waxaan ku ihi usoo gurmaday ugu dhawaa, maad arag. Abaalmarin waa inaa la siiyo insaannimo ah. Halkan waxaan ka arkaynaa nin oo jirka la soo boodaya. Bal maxaa dhici doona? Laa ilaaha ila Allah. Intuu waxaan ku ihi views iyo like doodoonaya, waa kaade ninkaasna waxaan ku ihi jar iska soo tuuray. Waxaa kaa yaabinaya jarka intaa leeg muxuu iskaga soo tuuray? Waa waxa weeyaan waa views iyo like, like iyo share-ta. Annaguna aan yara xasuusanay, waxaan ku ihi like iyo share-ta naga iloobina, naga iloobina. Halkanna waxaan ka arkaynaa qoryo yaryar iyo qoryo balbalaaran oo waaweyn. Bal maxaa lagu fali doonaa qoryahan oo la yaab leh?
I told you long ago on the road, I got what they waiting for. Don't run from nothing.
Ma aqligal baa waxaan ku idhi qoryo yaryar inay, maad aragtay, caagada intaa leeg, waxaan ku idhi laba laab iyo saddex laab, waxaan ku idhi ka weyn inay xajiyaan bilaa, waxaan ku idhi welibana wax ka hooseeyo udub aan u hayn oo qabta. Halkaa waxaan ku idhi ka tabin karaynaa, maad aragtay, istaageersiga iyo isgarab joogsigu inuu, maad aragtay, kelikeliga waxaan ku idhi ka xoog weyn yahay. Xataa wixii dacafi aba, waxaan ku idhi hadday, maad aragtay, istaageersadaan inay, waxaan ku idhi, arrin ka culus ay, waxaan ku idhi, iska qaban karaan. Halkan waxaan ka arkaynaa nin maqsinkiibu seexanaya jooga oo sariirtiisii dul jooga. Bal ninkan muxuu samayn doonaa oo naga yaabin doonaa?
I'm finally facing it all, fearless.
Videoga waxaa kaa yaabinaya meeshii dhannaaye, waxaan ku idhi maqsin keligii inaan la seexdo aan moodeyna iyo sariirtii aan u haysanay sariir lagu seexanayo bes ayaaba isku bedishayba, waxaan ku idhi ninkaa biiroogiisii. Laa ilaaha illa. Horumarkaa bal daawo. Horumar waxaan ku idhi aqligala maaha. Yaa waxaa kaa yaabinaya horumarka intaa leeg horteen gaadhaynaa? Waa su-aasha waxaan ku idhi la isweydiinaya wey. Haddaan waxaan ku idhi dad Afrika ka soo kacay aan nahay, horumarka intaa leeg goorteen gaadhaynaa? Dadka cadcad way horumareenay. Videogan ama muuqaalkanna waxaan ka arkaynaa nin fooraro ama qof fooraro oo wuxuu ku foorarana ma garanayna, waa wax yaroo yar ayuu ku fooraro. Bal videogan wixii dhici doona ha la soconno. War ninkan intaa leeg bal wuxuu naga dhaadhicinaya daawo. Baaskiil waxaan ku yidhi labadiisa yare gacmood leeg ayuu waxaan ku yidhi intuu dulka hore ayuu ayaan waan wataa buu ku leeyahay. Waxaa ma aqligal ba Soomaaliya ninkan nii dhibe? Bal waxaa ma aqligal ba? Waxaan ku yidhi waxaa nin waxaan ku yidhi aqligal ilamaa nin dhanoo intaa leeg, waxaan ku yidhi 30 jira ayaa, waxaan ku yidhi, baaskiil yaroo, waxaan ku yidhi ilmaha yarba uu, waxaan ku yidhi, gori karayn ayuu, waxaan ku yidhi, waan wataa ku leeyahay. Laa ilaaha. Waxaan ani aqligal ilamaye. Bal Soomaaliya ninkan nii daaya tani. Videogan ama muuqaalkana waxaan ka arkaynaa nin muuto wata. Ma sidii kii horuu, waxaan ku yidhi, jar isaguna iska soo tuuray oo like iyo share iyo subscribe u dhimanayaa. Bal wuxuu samayn doonaba videogan sii dayn. Armuutooda waxaan ku dhadhawaan buu soo iibsadaan u malaya ninka. Ninka waa la dhacee, dadkii dhacay waa inuu, waxaan ku yidhi, ka soo rito xoolihiisa weey. Halkana waxaan ka arkaynaa dariiq weyn, dariiqaasoo waxaan ku yidhi gaariyaal badan oo kala duwan ay socdaan. Bal maxaa dhici doona?
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song I'll
Kani waxaan ku yidhi gaadhiga pickup-ka wada waa, waxaan ku yidhi, mid daaqada ka qaatay wey. Waa shoofeer, waxaan ku yidhi, daaqada ka qaatay. Anugu haddaa reer Jabuuti aan nahay, daaqadu ka qaataan odhanaa bermida. Ninka waxaan ku yidhi, maad aragtay, ninka waa ina se ugu dhow, waxaan ku yidhi, dadka laga qabto intuu dad ku tukan. Kani waxaan ku yidhi waanoo bermida la isiiyey wey, waanoo gaari lai dhiibay wey. Kani waxba isma dhaanaba, waxba isma dhaano. Halkana waxaan ka arkaynaa asxaab isu soo urursatay, asxaabtaasoo tiile wala daawanaysa. Bal maxay samayn doonaan? Waxa aqligal maahe. Waxa tani aniga igama dhaadhicinayaan, tani mid ani laga dhaadhicinaya maaha. War waxaa lagu leeyahay teeleygii ay daawanayeen waxaan kuuri ka soo dhex qabtay xawayaan uu kusoo sii daayay, waxaan ku uri asxaabtii. Waxaan in laga dhaadhicinaya. Halkan waxaan ka arkaynaa mall baa la joogaa, khaasatan weliba videoga waxaa lagu hayaa nin, waxaan ku idhi, maad aragtay, nin baadiye ah saan ka arkay anigu. Waa nin baadiye wey oo waxaan ku idhi ice cream buu iibsanayaa. Bal ninkan baadiye wax la yaab leh muxuu samayn doonaa? Ma isagaa naga yaabinayaa mise waxaan ku idhi dadka agagaarkiisa jooga?
Waxaan iiga yaabiyey ninku inuu waxaan ku idhi la baxsado ice creamka maaha. Asal waxa iga yaabiyey waxa weeyaan nin dhano waxaan ku idhi macawista laalaabto halkaa geysta oo tafa qaawano inuu waxaan ku idhi wax la baxsado, la caymado, waxaan ku idhi ku tala jira oo iska arkaysid aad waxaan ku idhi la ciyaaray ood la kaftami, xoolahagaa laga ilaashadaa, xoolihiisu ka ilaashan waayey ninkaas. Waa nin waxaan ku idhi isaga isku kaftamay. Ninkaa waxaan ku idhi la baxsada waan taageerayna annagu.
Got him! Got him!
Videogan ama muuqaalkan waxaan ka dhex arkaynaa saddex qof. Saddexdaa qof waa gabarh dhalinyara iyo laba oday oo badda girgirkeygay joogaanay waqti ku qaadanayaan. Bal maxaa dhici doona oo naga yaabin doona? Aan la soconno.
اللي مع الشهداء اللي
Oday meesha waxaan ka arkaynaa fitnessa, feedhuhu buurtaa leeyihiin oo haba. Odayga waxaan ku idhi 60 jir waxaan ku idhi fitness ku ciyaara.
معاك سلم على كل.
Fitness you fitness maaha. Odaygu waxaan ku idhi oday xayraan oo maad aragtay istusa weey, oday istusa weeyaan, wuxuu waa istusayaaba gabadha. Fitness baanu haysanee maaha, naqasku isku dhejiyo odaygu yaa siduu gabadha isku tuso, gabadhaa yar. Odayga ganaca weyn isagoo calooshiisa dhulka ku laayay. Halkan waxaan ka arkaynaa nin maad aragtay dadka shaqaalaha ee koranka ka shaqeeya ah. Bal ninkani muxuu sameyn doonaa? Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Ninkan waxaa kaa yaabinaya shaqadu ka shaqeynayo waa shaqo waxaan ku yiri la yaab le weeye oo khatara. Ano haddaan meeshiisa imika joogo, laa ilaaha illa Allah, marka kooraanka saa u laba kaclaynaya markaan arko intaan halkaa waxaan ku yiri kusii daayo xadhiga unba berito lagu warqaadan lahaa kaartee dhan ba waxaan ku yiri kooraanka u rawaxay. Macnaha meesha waxaan ku yiri kooraanka u joogi lahaa. Videogan iyo muuqaalkanna waa muuqaal ka hadlaya saan ka arkayo rag tartamaya, raggaasoo waxaan ku yidhi ku tartamaya alaabaha culculus ee la qaado. Raggani maxaa la yaab loo aan ka arki doonaa? Meesha caddaanku waxaan ku idhi caacda ku hayaan, waxaan ku idhi wax qaadi kari laayihiin, isagu nafis yar buu iskaga yara joogaayo. Waxaan ku idhi waxaa dhan masaa uu sida waa dameerka iyo insaana. Barnaamijkani fiidiyoyada amba muuqaalada la yaab kale aan reactionka ka bixinaynay intaa uu maanta nagu dhan yahay. Like hayloobin siduu dad badan videogan u gaadho, commentkana ra'yigaaga ka dhiibo. Hadduu videogana kugu cusub yahay, kusoo dhawow channelka oo subscribe ka taabo. Tan iyo Khamiista soo socota iyo video jadiida noo kala kaxeeya.
Haybad iyo sharaf, dhaqan iyo diin, asluub iyo sinaan, arli iyo bad.